Weligay kuma fikirin qof Soomaaliya oo Soomaalinimo ila sheegtay ilaa iyo heerkan inuu ila gaarayo, oo Soomaali dad yacni sidaan oo kale ay ku jiraan, xumaanta saan ay ugu yacni xumaatay oo lafaha iyo xididada iyo dhuuxa ay ka gashay inay jiraan. Yacni taas weligay yacni ma aaminsaneen, mana isdhihi jirnay ahayd. Aad iyo aadaana uga xumahay in aniga sidaas layla dhaqmo. Marka waxaan jeclahay inaa waxaa tahay aa banaanka maanta soo dhigo iyo muxuu ahaay dadka inaa iskaga dhigaysid qof shacab eh, laakiinse aadan ahayn qof shacab ah oo qof YouTube leh aad tahay ama channel leh aad tahay. Adigaa iska shifay, adaana gacmahaaga isku xiray. Walaalahay qaaliga ah, waxaa jeclahay videogan inaad dhammaystaan hadduu Ilaah idmo. Waa fariin, fariintan waxay ku socotaa qof ka mid ah qof aniga i daawado oo waxyaabuhu sameeyin wuu is yaqaanaa iyo wuxuu aniga igu sameeyey wuu is yaqaanaa. Marka maanta jawaabtiisa waa taasa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Munes Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan arjena. Fadlan haddii ay tahay markuu wareysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarta, gambaleelkana furato, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaa ugu horeeyo. Waana ku mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila jooga jiray, commentiyadiina iyo dhiirigelintiina dhammaan oo ku wada mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhaana marnaba kama daali dooni. Maxaa yeelay maanta heerka aad taaganahay idinkaa isoo gaarsiiyey. Allah subxaana watacaala ka soko idinkaa isoo gaarsiiyey. Waana mahadsantihiin aa idin dhahaa. Jisadiina janna Allah ka dhigo. Waa inta wanaagsan oo wanaageyga jecel oo qalbiga nadiifka ah ma ku jiraan, yacni inta xun oo aniga muxuu ahaaye sida xun ila dhaqmayso kuma jiraan. Horta waxaa idin wadaa maanta video ugu talagalay. Videoga u dambeeyay waa taa idin dhahay YouTube-keena iska joojiya rabaa. YouTube-keygan weli sidiisii uu ciladaysan yahay oo ciladii welita kama bixin. Warka farxadda lahaa idin wadana waxay tahay iyo muxuu ahaaye dad ku faraxsan inaa YouTube-ka aa joojiyaba aa ka baxa ayagana insha Allah jawaabtooda maanta meeshaan ha ka daawadaan hana ka fiirsadaan. Saa hore idinkugu sheegay, aniga cilada see uga bixi doonto kulley ma aqaano. Qolada YouTube-kana ka warsugaa insha Allah maalinka ee balanta ay qabteen haddii wax iska bedelaan. Intii intaasna waxaa jeclaa inaan horta YouTube-ka iska sii joojiyo. Waxaa arkay gabdho badan oo ciladaana uga timid oo YouTube-ka dhanba ka wada baxa oo hawada ka wada saaray. Anigana waa ku tala jiray ahayd, laakiinse maasha Allah Ilaahay ajri xasanata idinka siiya. Maanta idinkaa garabkeyga taagan, idinkaa i dhahay meel ma aadi kartid, nala joog Muneza, sida noogu sii wadaa dhahdeen. Anigana waa jeclaa awalba inaa idin sii wado. Haddii idinka mar walba garabkeyga aad taagantihiin, ana qof wax iga qaadaysa ma laho. Dhib walba oo markaasi ku dhacana insha Allah waa ka baxaa hadduu Ilaahay idma, idinkana aad garabkeyga taagantihiin. Horta taas ku bishaareysta. Channelka mise ha fiicnaada mise yoo fiicnaana, haddee nafta igu jirto insha Allah waa sii wadi doonaa, waana sii shaqeyn doonaa insha Allah. Oo wixii markaasa idin soo dhigi jiray, hadday cunto idin noqon lahayd iyo hadday muxuu ahay qise idin noqon lahayd iyo hadday ahaan lahayd wacyigelin hadday noqon lahayd, dhammaan wax walba insha Allah markaas ay jeceshiin waa soo gelinaa. Fikirkiinana waa ii muhiim. Teeda kaleento, markii aan saas soo qoray, dad badana waxaa jirtaa aad iyo aad ugu mashquulsan, aad iyo aad ugu mashquulsan. Yani waxaa leeyahay mashquulka ma fiicno, qofka bini aadankana in lagu mashquulo ma fiicno. Haddii aad ku mashquulayso, ku mashquul adiga saa heer ku gaari lahayd, qofkaas heerka gaarina saa uga daysan lahayd heerka oo gaari. Adiga ku mashquul, laakiin qof kale ha ku mashquulin. Haddaa ku mashquulaysidna ku mashquul qofkan sida uu ku gaari, ma ahana saa ku xasidnimeyn lahayd. Yani ha ku mashquulina ku dhila aan qof bini aadana kuma mashquulsani. Walaalahay qaaliga ah, commentigaasa ujeediin, commentigaana idin akhrina wax ku qoran, bal fiiriya. Aniga ma rabin inaan kasoo hadlo, yani in qof bini aadana saan loo xaasidnimey aaday uga xun tahay. Beenley beenley ha iskaga dhigin naag fiican. Videoga waad maxay videogaada viewska 3 maalin, ma aqaan waxay soo qortay xitaa, 3 maalin ay tiri 10,000 oo subscribe ma lagu gaari karo adigoo qofna ku caawinay dhahday. Yacni qof adoon ku caawina ma gaari kartid. Beenaa noo sheegay 3 maalin gudahood inaad 10,000 ku gaartid. Allay lehee, maxaad gabdhaha kale been ugu sheegtaa? 120 views laba sitimaan meesha ka keentay? Cadday qumayihee, annagoo dhan mayna wada daawato intaas waxaan soo gelino.
Wax ka fiican ma soo gelisid hadda, xayeysiinta kaliya kaa maqan inuu kaa wada xirmay ahayd, waa iska kaa dhex arkay. Marka walaalahay khaaliga ah, commentiga meeshaas soo saara ah, qofta magaceedana ujeediin, Safaa Xuseen aa la dhahaa oo commentigaas iisoo qoreyso videoga oo waxayna kasoo bixisay oo hooyadii oo Netherland ilmaheedii siisay, muxuu ahaaye, qolooyinka socialka ilmaha qaataan oo siisay. Yacni dad badanaa videogaas aa ku wareersan iyo ani 10,000-aa gaari aan leeyahay. Yacni aad iyo aada horta uga xumahay. Maanta dadka i gaarsiiyey 10,000 iyo intaas gaarsiiyeyba waa dadka aniga i daawanaya, waana mahadsantiina idin leeyahay dhammaan inta isubood gareysay oo videodeeda daawatay. Haddii aniga aa gatay midkaas 100,000 oo viewska ee boqol iyo something hadda ayada ay sheegayso, haddii aa gatay, maaragtay, kuwa kalena waa gadan lahaa. Laakiinse aniga YouTube weligay lacag kama bixin, walaa subscribe aana ka bixinin lacag, walaa daawashaana ka bixinin lacag. Marka inaad taas ku qanacdana aad iyo aad aa rajeynaa. Yacni qoftan waxay leedahay qof oo shacabi ma ahan, qofka shacabkana heerkan buu kugu mashquula, hadday u badato waxaa kameelin dislike ugu saara, wuuna kaa tagaa. Laakiinse qofka oo YouTube-ka oo Gmailo kale intuu kuusoo qaato oo sidaan yacni kugu mashquula, anaga haddana waxay isku sii kashiftay qoftan, waxay leedahay anagoo dhanaa wada youtuber ah maa yacni ah keenay tiri 100,000 oo muxuu ahaay oo viewska ah. Adiga intee ka keentay? Wax anaga aan soo gelin wax ka fiican ma soo geliside, intee ka keentay? Yacni ayada xanaaqeedii iyo markaas caadifada heysay aa ka xoog badisay xitaa, yacni kalamaba ogeenba in muxuu ahaaya iska shifayso. Laakiin saana ma aqaano, Gmailkan waa fiiriye, ma ahan channel, ma ahan oo video lasoo dhiga, ma ahan wax shaqeynayana ma ahan. Marka dadka Soomaalida ee heerkan muxuu ahay qaarkood ee ani xaggooda aan ka taaganahay, yacni aad iyo aad wax looga xumaadana waaye. Saas darteeda horta waxaa go-aansadayba ama YouTube-keyga ama xayeysiina loo soo celiyo ama yaana loo soo celinin, haddaa yacni aniga aaba noolahay, waxaan jeclahay inaan sii wado oo sidiisana aa video soo geliyo. Haddii aa fursad helo oona xanuun jirin oo dhibaato iyo wax kale aana jirin, inaan wax walba aa soo geliyo hadduu Ilaahay idmo. Dadka ku faraxsan in aan xayeysiinta laga qaado oo weliba sii jeclaan lahaa in channelka dhan la xiran, waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala horta idin caafiyo. Dad xanuunsanaa tihiin, waa xanuunsan tihiin, yacni dad aad iyo aad u xanuunsan waay. Yacni haddii wadanka ay noqoto, haddii wadamo kala imaana, yacni dhexdeeda haddii ay noqoto, yacni saana mar walba isku xaasideyna, saana isku daba taagana. Heer waxaa yacni isla imaana xitaa YouTube qofka views fiican helo in loo quuri waayo. Aniga viewska haddii aa gacanteeda ku hay, maaragtay, videoyada dhan aa boqol boqol kun ka dhiga lahaa, laakiinse kama teeda kalena dadka boqolka iyo something-ga kun oo fiirsada videogaas hadday ii saari lahayn boqol iyo something-gaas kun oo subscribe, aad iyo aad u fiicnaa lahayd. Waana laga fiican yahay qofka walaalka in muxuu ahaye heerkaas aa la gaartid. Xaasidnimada noocaasna aad iyo aada loogu fiican yahay, mana ka filinayna ani qof Soomaali ila sheegto oo kolley magac meesha ku qoran magac qof dumar e waaye in yacni ay heerkaas ay ila gaarayso. Yacni ma umaleynayna ayna ku farxayso in channelkayga cilad ay ku imaaday. Kolley wax cilad saas usii weyn ma ahan, insha Allah wayna ka bixi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiinse waxaa ku rajeynaya in Ilaah subxaana watacaala caafimaad ku siiya dhammaan dadka channelkayga ku wada xiran. Waxaan leeyahay qoftan ha soo aflagaadeynina, hana habaarin ee u duceey. Waa ujeedin qof xanuunsan waa in Ilaah subxaana watacaala xanuunkan ka qaado. Waa xanuun qofka markii cuqdad ay heeso, cuqdada dadka isdilo, dadka oo muxuu ahaye dhibka isku geysto, maxay ka imaadaa? Waa cuqdad oo muxuu ka buuxsantay waaye, oo walaalkiis horumar u rabin, inuu heer gaaro u rabin. Qofkaas weligiisna heer ma gaaray. Haddaa rabta inaa heer gaartid, weligaa hore u soco, gadaalna ha fiirinin. Dadka haddii aa ku mashquulaysna ku mashquul heerkan sababta ay ku gaareen ku mashquul, laakiinse sababta oo qofkan u helay maxay tahay intaas aniga u heli waayo haddii aad taagan tahay, weligaa waxaa ku dhahay meeshaada ma kasoo dhaqaaqaysid. Waxaana ku seexataa oona kusoo toostaa inaa channelkeygii aanan delete gareyn doonin hadduu Ilaahay idmo, oo sidiisana u shaqeyn doono. Taas aa fiican inaa muxuu ahay aa ogaatiin. Waana idin wada jeclaa dhammaan inta channelkeyga ku wada xiran, haddii youtuber ahaan lahaayeen, youtuberada hadday ahaan lahaayeen, dadka shacabka ee commentiyada quruxda badan ay soo qorayaan, saasaa igu dhiirigelinaysiin, saasaa niyadda igu dhisaysiin. Marka abaalkiinan waxaa ku guduma aqaano. See tahay, maxaa lahay, qalbiga uroontaa la dhahay. Marka Dadkaas dartoodana ana ku joogaa YouTube-ka ee aniga adi ogama baxaya YouTube-ka. Yani commentiya noocyadaas ay soo qortay, yacni sababta oo YouTube videogaas oo uga soo bixiyay commentiga waxay tahay videogaas commentiyadiisa mala kala fahmi karo oo zaa'id ay u badan yihiin, meeshuu kusoo dhex qariyay. Laakiinse aniga wuu iisoo dhacaa commentiga, qofka comment isla markaas kasoo bixiyo waa arkaa. Teeda kalena ani commentiyada waa aqriyaa, maxaa yeele qofka walaalkay asagaba waqti oo igeliyey, anigana commentigiisa inaa waqti geliyo waaye. Marka waana mahadsantiin commentiyadiina quruxda badan la akhriskooda ma ka daali dooni. Inta xunna insha Allah ma soo qaadan doono. Laakiinse warka farxadda laha wuxuu ahaa in YouTube-ka aanan ka bixi doonin, aan sidiisa usii wadi doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ciladana ay ka bixi doonto hadduu Ilaahay idmo. Meel walba adduunka joogteen waxaa idin leeyahay farxad, caafimaad, bashbash, reer reer intaba iyo muxuu ahaay noolaada. Adduunyadana cariiri kuma arki doontiin insha Allah. Inta xun waxaan leenahay Ilaah subxana watacaala ha soo hanuuniyo oo cuqdada iyo xumaanta iyo xiqdiga calooshooda ku jiro Ilaah ha ka saaro. Maanta waxay ka dambeeyeen videodeedan caadi u bilaaban doonaan qisooyinkeena insha Allah. Haddaa igu cusubtahay channelka hore u gal, waa ka heli doontiin cuntooyin, qisooyin, wax walbo, dhiirigelin, dhan walba isugu.